Waxaa maanta dib u qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale kuwa militariga ee Somaliland, halkaasi oo dagaal culus ku dhex maray aagga Gooja Cadde. Maxay yihiin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta? Yaa ku sheegtay markaasi guusha inuu halkaasi kasoo hooyiyey? Dhimashadu intee mareysaa? Sidoo kale dhaawacyo waa imisa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn talis ka mid ah ciidamada booliska oo markaasi halkaasi ka dagaalamayay kana tirsanaa maamulka Somaliland oo gabi ahaanba nafta la dhaafiyey. Haddaba waa kuma taliyaashaasi? Magacyadooda ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ee soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Waxaa maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal markaasi ciriga dhulka oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday saaka baraqadii, waxaana ilaa iyo hadda socda dagaalka. Rasaas goosgoosa ayaa weli ka socda halkaasi. Dhimashada halkaasi dagaalkii maanta ka dhacay ayaa waxay gaaraysaa in ka badan 20 qof. Dhanka SSC ayaa iyagu guul ka sheegtay dagaalka maanta halkaasi ka dhacay. Sidoo kale Somaliland ayaa waxaa laga dilay taliyaal aada u xooggan oo ay ka mid yihiin taliya Bootaan iyo walaalkiisa. Haddaba khasaare rasmi ah ayaa ka dhashay dagaalkii maanta, waxaana magaalada soo gaaray burbur xooggan oo laga dareemaya markaasi ganacsiyo iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah isbitaallada halkaasi ku yaala. Waxaa sidoo kale markaasi meesha ka marnayn oo iyaduna madaafiic lagu garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ka dhigaysa markaasi khasaaraha mid kasii badanaya intaa haatan uu yahay. Dagaalka ayaa ilaa hadda socda, xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana markaasi dhaqdhaqaaqa xooggan laga dareemayaa aagga Gooja Cadde oo isku hayaan labadaasi ciidan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, balse dhanka SSC dhigooda ayaa iyagu sheeganaya inay guul ka soo hoyeen dagaalkii maanta halkaasi ka bilowday. SSC ayaa iyagu bilaabay dagaalka, weerarna ku qaaday ciidamo halkaas ku sugnaa oo ay Somaliland u joogeen aagga Gooja Cadde, waxaana markaasi gebi ahaanba godka laga saaray ciidamada Somaliland. SSC ayaa iyagu wacad ku maray markaasi inay sii wadi doonaan weerarada isdaba joogga ah ay ku beegsanayaan maamulka Somaliland, iyagoo rabay inay gebi ahaanba ka saaraan markaasi gobolada SSC Khaatumo. Waa siday hadalka u dhigeen. Garaadyadu ayaa iyagu ku faraxsan markaasi guulasha isdaba joogga ay soo hoyinayaan ciidankii halkaasi dhigteen, waxayna sheegeen markaasi inay yihiin dad naftooda u horeeya siday u difaaci lahaayeen dadkooda iyo weliba shacabkooda, ayna ka hortagayaan markaasi argagixisada isbahaysatay ee kusoo duushay. Haddaba Somaliland ayaa waxay rabtaa inay xoog ku muquuniso dad markaas halkaasi ku sugnaa. Waxaa magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale ka barakacay dad aada u fara badan, halka dad badan ay ku waayeen naftooda iyo maalkooda. Khasaarahaasi ayaa waxaa eedooda dusha saaranaya markaasi maamulka Somaliland oo ayagu si arxan dara ah markaasi halkaasi ugu garaacay madaafiic noocyaha culculusa. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa iyagu baaqiyo isdaba jooga soo diriyo oo ah in la joojiyo dagaalka sii xoogeysanaya maalinba maalinka kasii dambeeya ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse labada dhinac ee isku haya dagaalka ayaan wax dhagaajalaq u siinin baaqyadaasi, waxayna markaasi ka doorbideen inay madaafiic iyo weliba sidoo kale rasaasta noocyaheeda kala duwan isku garaacaan. Guusha midun bay u hareysaaye, waxaa markaasi dhiiran oo haatan guusha sheeganaya ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba daawadan, ma kula tahay in SSC ay ka guuleysanayso dhigooda Somaliland oo gebi ahaanba laga saarayo gobolada SSC Khaatumo? Mase kula tahay markaasi ciidamadan taliyayaasha maanta halkaasi lagu laayay inay cashar u noqon doonto maamulka Somaliland oo iyagu ka biyo diiday inay dib uga baxaan Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale guud ahaan gobolada SSC Khaatumo? Wixii waraa oo kasoo kordho dagaalkaasi halkan ayaan idinkuu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awood loo ogolaado. Muuqaalkana sii sheegareeya oo la wadaagta asxaabta, maadaama maanta SSC ay gaareen guulo ay aada u waaweyn oo iyagu ay sheegteen. Dhanka kale, Sheekh Cabdulqaadir Soomow oo ka mid ah culimada caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo bilaabay howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha. Sheekha oo u waramay Somali Cable TV ayaa marka hore soo dhoweeyey ficilada guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuuna tilmaamay inuu qaaday tallaabo loo baahnaa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in usha uu qaatay ay tahay mid lagula dagaalamayo munkarka, islamarkaana lagu canaananayo dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha. Usha uu qaatay ayaa nimco leh guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ushii u wadan jiray Amiir Mu'min. Waxaan leenahay marka ushii Sayid Cumar ee munkarka uu kaga hortagi jiray oo dadka uu ku canaanan jiray ayuu soo qaatay, ayuu yidhi Sheekh Soomow. Sheekha ayaa sidoo kale xusay in waxa loo soo bandhigayo ay tahay inay ku tusaale qaataan dadka kale si loo suuliyo waxyaabaha macaasida ah iyo maandooriyaha. Waxaa ka rabaa dad kale in guddoomiyaha gobolka Banaadir ay runta gaartay oo canaaninayo gaartay. Waxaa ku xigi doona in lagu fuliyo xadka shareecada Islaamka oo ah 40 garbaash oo dadka hortooda, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda iyo culimada Soomaaliyeed ay marar badan u digeen dad kale huteeladii iyo ku ganacsada maandooriyaha, islamarkaana xukunkooda yahay mid adag sida ay qabto shareecada Islaamka. Dadka huteeladaas iska leh mar horaa loo digay iyo kuwa daroogada keenayo ee ka ganacsanayo, waxaan leenahay xukunkooda shareecada aad ayuu u adag yahay, waana in laga hortaga, ayuu ku daray sheekha. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo labadii habeen ee lasoo dhaafay oo duqa Muqdisho hogaaminayay howlgallo laga sameeyey xeebta Liido iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagula dagaalamayay maandooriyaha iyo goobaha lagu sameeyo dhaqan xumada ee caasimadda. Go'aanka uu qaatay guddoomiye Yuusuf Madaale ayaa waxaa ka falceliyey dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo aada u fara badan, iyagoo soo dhoweeyey kadibna sheegay in loo baahnaa arrinkaasi inuu mar hore sameeyo guddoomiyaha. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilowday abaabulka isbahaysi cusub oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyinkii dambe ay xiisad xooggan kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Isbahaysigan cusub ee madaxtooyada ay sameynayso ayaa la xaqiijiyey inay ku abaabuleyso siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn u mucaaradsan madaxweyne Siciid Deni. Qorshaha madaxtooyada ayaa la sheegay inay dooneyso in hal isbahaysi oo xoogan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradsan Siciid Deni, xilli ay sii xogeysatay mucaaridda gudaha ee Deni. Xogaha arrintan laga helayo ayaa intaasi kusii darayay in madaxtooyada Soomaaliya ay dhaqaale gaar ah u diyaarisay hirgelinta qorshahan cusub ee ku sameyneyso isbahaysiga siyaasadeed xooggan oo ka dhanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka u weyn ee Villa Soomaaliya ayaa qorshahan ka leedahay ayaa lagu sheegay sidii culays siyaasadeed u saarta hoggaanka Puntland oo isagu meel iska dhigay wada shaqayntii heer federaal, kana horyimid tallaabooyinkii u dambeeyey ee qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshahan cusub ayaa imaanaya ka gadaal markii maamulka Siciid Deni ay xiriirka u jartay dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, sabab la xiriira khilaaf siyaasadeed iyo rabitaanada madaxweynaha Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa horaantii sanadkan ku dhawaaqday inay u dhaqmeyso sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, Villa Soomaaliya iyo maamulka Siciid Deni ayaa si weyn usii kala fogaaday, iyada oo maamulka Puntland uusan kasoo qaybgelin shirarka iyo heshiisyada muhiimka u ah dowlad dhiska, kuwaasoo ay soo xaadireen madaxda dowladda federaalka iyo afarta maamul goboleed ee kale. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.